Afgambisaan ku qabsayna dalka, dagaalaan horseedaynaa. Waa la yaqaanaa Habargidir haddii dagaal la horseeda, haddana reer Xaji Saleymaana la yaqaanaa. Dadka ugu dhibka badana gosol gosol isku riixana la yira, waana la yaqaanaa. Ma cabsana anagu, dad cabsadana ma ahin. Annaga ka keenna Galmudug, meel Shabaab jooguu ka yimid aa laga keenay. Anagoo iyadoo laga keenay inaan baalkii leeraa in cadaalad darro maanta lagu xukumo, annaga cadaaladdii raadayno oo walaasheen Allah horta loo naxariistaan leena. Dhalinyarta reer Xaajis waxaan leeyahay waa dhalinyarada wax qaban karta, oday qaba ma maantay odayaashii ba'ay horta inay wax ku qaataan, horta qaarkood ay bilaabeen, siyaasiyiintiina filada ay sariirta iska dhex dhigteen. Mid hal midaan ku dara, waxaa leeyahay hataa shabeelweynta Habargidir intaasaan leeyahay aan kusoo. Horta Habargidir haddaan nahay waana la yaqaanaa, Habargidir haddaan nahay waana la yaqaanaa. Cidda ugu dhibka badan, ugu rabshada badanaana lagu yaqaanaa. Magaalada Muqdishona wax uga badan lama arko. Waxaan leeyahay beelweynta Habargidir horta isku soo baxa, waddada xirta, meel kasta madaxtooyada hor fadhiista, ku hoyde. Waxaa leeyahay Sayid Cali cadaalad looma samayn, cadaaladda waa la agmaray. Shareecada Islaamka iyo diinta Islaamka iyo kutubka 14-ka boqolka inaan lagu xukumaan ogolna annaga inuu cadaalad helo, 14-ka boqolka iyo shareecada Islaamka lagu xukumaan ogolna.
Hadduu sii xirmaado, Soomaaliya waa kala Guure. Toogashana warkeed iska baddaa, toogasha warkeed iska baddaa. Dulmi ku taageeri maa, diinta Islaamkaan ogolnahay, waa waxa aan ku keennay diinta Islaamka. Nalama waaba lacag maraba, waxaa nala ku haystaa xoog iyo xaaraan iyo dulmi. Hadduu sii xirmaado, Soomaaliya waa kala Guure. Toogashana warkeed iska baddaa.
Anaga wiilkeeni sharafaa ku keennay, sharafaa ku soo qabanay, annagaa soo qabanay. Dawladda sare hadday tagtay xitaa lama soo qabteen, laakiin annaga waxay noo muujiyeen beel ahaan ina loo ataagaa, reer Xaaji ahaana na loo ataagay, Habargidir ahaana na loo ataagay. Shalaayina mayne maanta hadduu asagu dhinto oo asagu cadaalad darro u dhinto, 20 boqol hal minaana laga dile, kumaan kuna bac khafiif lagu soo ridaa, hilibkooda waa qurbeesaa. Hadduu ku jiro oo cadaalad ay shaqayn weyso oo kitaabka laga imaado oo kitaabku shaqayn waayo, cadaalad darradaa shaqaynaysa. Laakiin waxaan leeyahay maxkamadda cadaaladdan ha ka baqdo, Allana ha ka baqdo.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.